Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Laba oday oo Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqaynayay, Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee hore iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa Jenaraal Soomaali ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed. Labadaa mas-uul ayaa geeridoodii soo gaartay. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay iyaga ha u naxariisto oo ha geeyo jannadii Firdowsa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tegay gaar ahaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa oo aan iyagana leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeynayaa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.